Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa ka mid ah Israa'iil mar kale waxa ay dhex fadhisaa ceeb iyo wejigabax weyn kadib markii ay gebi ahaanba afduubatay doomihii Global Sumud Flotilla oo u waday raashiinka kaalmada gudaha marinka Gaza. Waxaynu qodobkan idinku haynaa doomihii maxaa helay, sidee Israa'iil ku qabsatay, maxay dadku ku samaynaysaa oo waryaable uu kasoo yeeray, shuruuc kale oo caalami ah iyo kuwii iyadii laftirkeeda ay degsatay oo caawa ay burburisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo jeediyey ee la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza, sida uu sheegay, looguna magacdaray 20-ka qodob. Maxay tahay warka yaab kale caawa dowladda Masar ay soo saartay? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dowladda dalka Morocco ayaa qarka u saaran gebi ahaanba in ay burburto. Waxay xakameyn la'dahay mudaharaadyada isdabajooga oo ay wadaan dhalinyarada reer Morocco, ay uga cabanayaan shaqo la'aan, dhaqaalo la'aan iyo sidoo kale xasilooni daro. Maxaa ka taagan Morocco? Sheeko yaable iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz iyo hogaamiyaha Hungary Victor Orban ayaa caawa inay isfeeraan ku sigtay, sabab la xiriirto khilaaf la isku khilaafay aragtida iyo go'aanka laga qaadanayo dalka Ruushka iyo cunaqabateyn la rabay in la saaro oo ay diiday. Maxaa halkaa ka taagan? Hogaamiyaha Hungary muxuu rabaa? Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Doomihii u socday Gaza ee dadweynaha caalamka, dad badan oo ka kala socda 46 dowladood ay ku midoobeen si Gaza raashin loo gaarsiiyan loona buriyo cunaqabataynta iyo go'dooninta Israa'iil ay gelisay reer Gaza. Ugu dambeyn Israa'iil doomankii oo dhan bay qabatay, kulli dadka gacantay ku haysaa. Waxaana hadda la bilaaba dadkii in loo qaybiyo laba qayb oo la sheegay, waa sida ay warbaahintu tabinaysa caawa. Qayb ay sheegtay inay rabaan inay tarxiilaan oo processkoodii ay bilaabeen oo maaragtay hay-adda ama wasaaradda u qaabilsan qaybta immigrationka ama soo galootiga ay dadkaasi u tarxiilayso si qasab ah, iyagoon loo siinin fursad ay lawyer ku qabsadaan, qareen ay ku qabsadaan oo ay ku dacwoodaan, iyo sidoo kale fursad ay isku difaacaan oo aan la siinin. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba loo diiday in ay wax dacwo ah ama file ah ama xuquuq ah ay yeeshaan. Qolada labaadna waa qolo ay u diyaarinaysa Israa'iil inay xirto. Haddaba doomahaas Global Sumud yaa saaran? Xildhibaano reer Turkiya saaran, xildhibaano wadamo kala duwan ka socda ayaa saaran, laakiin dad caana oo magac leh ayaa ku jiro. Dadka caanka ee doontaa saaran balaan isla fiirina. Shakhsiyaadka caanka ah ee la socday doomaha Israa'iil gacanta ku dhigtay xil ay isku dayeen inay jabiyaan go'doominta Gaza, kuwaasoo ay ka mid yihiin boqolaal qof oo tan iyo xalay ay qabanaysay Israa'iil. Kow, dadkaas caanka ee aadka loo garanaya waxaa ka mid ah Greta Thunberg. Waa gabadha ugu caansan marka laga hadlayo qorshaha Israa'iil ay maaragtay rabto dadkaas inay ku qabato ama dadka u dhadhaqaaqaya arrintaas. Greta marka laga soo tago, waxaa ku xiga Mandla Mandela. Waxa uu u dhaqdhaqaaqaa bulsho, waxaana awow ah hogaamiyihii hore ee dalka South Africa, Nelson Mandela. Luciana Lins iyana waa xildhibaanad ka tirsan baarlamanka Brazil. Mushtaaq Axmed Khan waa senator hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dalka Algeria. Manuela Bedoya waxay u dhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Luna Barreto waxay u dhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Dadkan oo dhan waa caan. Bruno Gilga, hogaamiyaha ururka dhaqaalaha ee ka dhisan dalka Brazil. Zizi Kirana, fanaanad reer Malaysia ah. Farax Lee waa mid caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan dalka Malaysia. Heliz Hazwani Helmi waa reer Malaysia, isna wuxuu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha bulshada. Thiago Avila waa qabanqaabiye reer Brazil ah oo qayb ka qabanqaabiye arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqo. Anisa Amani waa majaajiliste ama dad dadka ka qosolsiiyo.
Una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waana reer Germany. Ada Kulu, duqii hore ee magaalada Barcelona, Spain. Gustaf Casco waa jilaa reer Swedena. Arlene Medrano iyo shan kale oo reer Mexico ah iyana waa la xiray. Senator Chris Andrews, senator reer Irish ah. Jasmine Elkeda, muwaadin Maraykana. Nesta Barito, wariye reer Sbaina. Rima Xasan waa xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub. Waxay haystaa dhalasho Faransiisa, laakiin asal ahaan waa Falastiiniyad. Ilaa iyo hadda waxaa aargoosi helay oo loo aarguday hal wadan besa dadkiis u aarguday ilaa hadda inta la ogyahay. Turkiya ha noqoto, Spain ha noqoto, wadamadan oo dhan isku dardar. Doomihii Israa'iil ay qabatay, Colombia bes ah dadkeeda ayaa aargoosi heshay. Maxay samaysay? Sida aan barnaamijkeena ee aroornimo kusoo sheegnay, dadkii oo macnaha say dadkeedu ugu aaro Gustavo Petro, madaxweynaha wadankan Colombia, diblomaasiyiintii Israa'iil inta ka harsanayd ee dalkiisi joogto hore ka saaray. Afar diblomaasi basaa joogtay, intii hore hore u buriyey, afartina degdeg uga saaray dalka, mana soo geli karaan buu dhahay. Meeshaas waxaa laga fahmay in tarxiilkaas inuu aarsi yahay oo dadka reer Colombia haddii maanta lasoo tarxiilo wuu u aaray Gustavo Petro, madaxweynaha dalka Colombia. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil caawa maxaa haysta? Caawa fadaaxo weyn warbaahinta caalamka oo dhan baa tabinaysa. Ko waxaa la yidhi dadkan wax sharci darraa may samaynaynin, Qazay u socdeen, Qazana Israa'iil ma lahan, raashiinay wadeen, kaalmo bini aadnimo. Waxaa la socda dad xasanad leh, xildhibaanaa la socdo, senataraa la socdo, dad caanaa la socdo. Doomankaas wixii oo dhan gacantay ku dhigay. Soomaali wax sheegto inta loo gela hadda gabar Shifaa la dhahaa ayaa ku jirto. Israa'iil marka maxay jibisay? Sida caawa warbaahinta ay sharxayso, waxay jibisay shuruucda caalamiga ah ee loo yaqaana international law, humanitarian law way jibisay, sharciga baniaadamnimada way jibisay Israa'iil. Waxay sidoo kale ku xadgudubtay xuquuqda asaasiga qofka baniaadamka uu leeyahay oo ah inuu helo cadaalad. Sharciga Israa'iil laftirkeeda ay degsadeen way jebiyeen caawa Netanyahu kooxdiisa. Muxuu yahay? In qofka loo yaro uu qabsan karo xitaa hadduu dambi leeyahay, fursad loo siiyo isku difaaco, wax laga weydiiyo, waxaasoo dhan lama samayn. Dadkii waxaa loo kala saaray qoro tarxiil loo diyaarinaa oo processkeeda ama ijraa'aadkooda qorshihii la bilaabay lagu tarxiili lahaa oo wadamadooda loo celinaya si qasab ah, iyo qolo la leeyahay Israa'iil waxay ku xukumaysaa xabsi ilaa hadda aan la faahfaahinin xabsigaas wuxuu noqonayo. Meeshan waxaa laleeyahay Israa'iil mar kale wejigabax weyn iyo cayb ayaa kasoo raacday. Dadkan hadday ku guulaystaanna reer Qaza wax weyn bay u tareen, hadday ku guulaysan waayaan oo reer Qaza dartood loo xirana, waxaa laleeyahay tallaabo weyn bay qaadeen. Haddii lasoo tarxiilana reer Qaza darteed ayay tallaabo u qaadeen, way isku dayeen ayaa la leeyahay. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, adduunkii oo dhan dowladihii ugu badnaa caawa Israa'iil waa la cambaaraynayaa, oo hay-adihii Qaramada Midoobay, kuwa bini aadanimaday, cid walba caawa Israa'iil mar kale dhaawac sumcadeed ayaa gaaray, xilli Netanyahu isbuucan laga haayo inuu yiri waxaan u baahannaha inaan social mediaha sumcadda Israa'iil lagu iibiyo, dadka lacag lagu siiyo, aan la xirin Elon Musk si sumcaddii Israa'iil looga dhaadhiciyo, waa saaxiib in lagu difaaco Twitterka ama bartiisa X hadda la yidhahdo, Twitter la oran jiray, TikToka xoogga inaan saarno waayuu leeyahay. Dadka saamaynta leh lacag lagu siiyo 7000 calaa shaqs. Qodobka xiga barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Masar markii ugu horreysay waxa ay si faahfaahsan uga hadashay qorshaha Maraykanka ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi ee ku aadan in dagaalka Qaza la joojiyo. See loo joojinaya dagaalka Qaza? 20 point ama qodob ayuu soo jeediyey oo inta badan Xamaas ay sheegtay inay yihiin kuwo u xaklinaya Israa'iil, Xamaasna ay dalbatay in faahfaahin laga keeno. Masar caawa maxay leedahay? Masar caawa waxay leedahay waxaa loo baahan yahay deg deg in qorshahaasi dib loogu noqdo oo qiimeyn lagu sameeyo. Macnaheedu waxa waaye Masar waxay dhaliishan tahay waxa uu soo jeediyey Trump. Qorshahan waxa uu leeyahay qorshe la aqbali karo ma ahan, lana aamini karo ma ahan. Sababta waxaa lagu sheegay waa qorshe aan caddayn. Masar waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in dib loo fiiriyo. Waxay noqotay Masar dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee caawa go'aankaas qaadato, waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay Xamaas sheegtay in loo baahan yahay dhowr qodob oo ku jiro hindisaha Trump uu soo jeediyey in la eego. Kow, inay caddahay xilliga ay Israa'iil ka baxaysa Qaza, ma la caddayn. Cidda Qaza loo dhiibaya Xamaas kadibna ma caddo.
Waxaa leeyahay committeegaas yeeyihiin, guddigaas Qaza la wareegayay yihiin. Yaa damaanad qaadaya inaysan Israa'iil dagaalka sii wadaynin oo Qaza ay si rasmiya uga dhammaanayso? Cid caddaynaysa ama cid damaanad qaadi karto ballanqaadkaa samaynaysa ma jirto. Qorshahan marka wuxuu ku soo aruuray hanjabaad iyo in la dhaho qodobkaasi, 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 qodobkaas waa inaad samaysaan. Masar marka waxay leedahay wuxuu u baahan yahay qorshahani in dib loogu noqdo oo qiimeyn lagu sameeyo. Waxaana aada u soo dhaweeyey qorshahani dhammaan dadka arinta reer Qaze ee reer Falastiin taageersan. Waxay u muuqataa saacad walba oo qorshaha Trump uu dib dhaco ama uu sii yaalo in lasii ogaanayo khaladaadka iyo ceebaha qorshahan ku jiro. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markayn meesha uga baxna, Morocco musiibada iyo xaqii reer Qaza ka soo baxaa la dhihi karaa. Caawa war baa haysto, waan isla eegi doonaa. Hogaamiyaha Jarmalka iyo midka Hungary, Victor iyo Friedrich, oo gacan isla gaari rabay arrinta Ruushka darteed, waad maqli oo hadda soo dhacay Aljazeera, warbaahinta Britain inta badan ay qorayaan warkan. Haddaad reer UK tahay, gaar ahaan reer London tahay, aad buu kuu quseeyaa. Haddaad garanayso qof reer London ahna, barnaamijkan WhatsAppka ugu dir ama u share garay, si walbaad u gaarsiin karta u gaarsii. Waxaa booliiska Britain London ay xireen gebi ahaanba xarunta tareenada ee Euston train station sababa cabsi ammaan darre oo la sheegay. Lama garanayo cabsidan waxay tahay. Haddaad ka mid tahay dadka ku safro Euston Station, caawa stationkaas booliiska way shaqadiisii ayay joojiyeen, arrin lagu sheegay ammaanka dartiis inay tahay. Wax faahfaahin oo intaas dheer ma soo bixin. Haddii wax wara ay kusoo kordhaan iyo xaaladda warka war degdega dartiis, barnaamijyada dambe ayaan kula wadaagayaa. Laakiin haddaad Euston ku safarto ama aad ku safrayso, fadlan ka warqab oo la soco xaaladdu halkaas ayay caawa maraysaa dhanka Britain iyo London. Aynu u gudubno qodobka ku saabsan Morocco. Morocco farahay kasii baxaysaa. Mudaaharaadyaasha reer Morocco, dhalinyaradii waa la qaban la'yahay. Dowladdii Morocco, boqortooyadii Morocco inay burburtay qarka u saaran tahay. Hadda la soco, Morocco waxay ka mid tahay labada dowladood ee xiriirka ugu weyn Israa'iil leh. Imaaraadka kadib Morocco laba ah. Intuu dagaalka Qaso socday waxay la siixatay heshiis dhanka tiknolojiyada ah oo 1 bilyan gaaray satellite say uga hesho. 1 bilyan, bilyan, lacag aada u badan waa Israa'iil ay la gelaysaa. Aad baa loo cambaaray, dadka Morocco way ka caroodeen, way ka mudaaharaadeen. Ilaa ay hadda xiriir diblomaasi, mid siyaasay, mid dhaqaale, intaba Israa'iil way la leedahay boqortooyada Morocco. Ma cambaaraynayaan, kama dhiidhinayaan, maba kala jeclaba. Qaza meelay ku taalinaysa aqoonaad moodaa. Morocco marka musiibaa ku dhacday, dhaqaale xumo, shaqo la-aan, sicir barar, wixii oo dhan baa dhalinyarada isku kulmay, adeeg la-aan, adeegii dowladda oo sida la rabay u shaqaynaynin. War wixii oo dhan baa waxaa ka noqday wax cuuriyaamay. Marka intaas dhaceen, dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii jaamacadaha dhiganaya, kuwa shaqo la-aanta noqday, wixii oo dhan baa halmar isla. Dowladda Morocco waxay isku dayday inay xoog ku muquniso booliiskii. Markay wax ka qaban waayeen, waxay adeegsadeen militarigii in dadka xoog lagu maquuniyo. Ugu dambeyn, sida ay warbaahinta qoraysa, booliiskii militariga labadaba gacantay ka taagteen. Hadda meel walba Morocco waxaa ka socota taayaro la gubo, meelo la gubo, buuq, boqortooyadii, boqorkii iyo hadda heer la waardiyeyo oo si gaara meela aan la aqoon lagu qoriyo ayay marayaan. Dowladdii inay burburto, sheekadii Nebaal inay ka dhacdaa laga baqayaa. Nebaal iyo Bangladesh sidaa la socotaan, heer waxaa la geeyay wasiiradii reer Nebaal, wasiirkii dhaqaalaha maaliyadda iyo wasiirkii waxbarashada, kii ganacsiga, in laamiyada lagu dhex darbeeyo ayay gaareen, ilkaha laga daadayo, madaxda inay baxsadaan, diyaarad ay ka laalaacshomaan ay gaareen. Saasoo kale haweeneydii muddada dheer xukumaysay dalkan loo yaqaana Bangladesh, heer Indiya ay u baxsatay, habeen madow ayay gaartay oo ciddii la shaqaynaysa qaar xafiisyada loogu tago, lasoo dharbaaxo, lasoo qabtay gaareen. Dariiqii hadda Marocco haysaa la leeyahay. Morocco caawa ilaa iyo galabta madaxdiyaa lala dhuumanaya, dowladdiyaa qalqal gaaray, dhalinyaradii booliiskii militarigii way ka hor leexdeen. Militarigii booliiska ayaa hadda ka baqaya dadka hogaaminaya in iyaga eed ay soo raacdo oo wax loo qabsado. Lama garan doono xaaladda waxay ku dambayn doonto iyo boqortooyada Morocco waxa ay noqon doonto in ay dunto. Halkaas hadday boqortooyada Morocco ku baxdo, waxaa suurtagala laleeyahay kacdoon kale, intifaado Carbeed oo kale oo cusub inay halkaas ka dhalato oo waa cusub uu baryo. Lama garan doono xaaladda sidaa ay noqon doonto. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe Kow Somali Media ayaad kala socon doontaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa barteena channelkeena cusub ee Kow Somali Media, kii oo Ma ahan oo jaadka mid channel aan sameynay, hoos linkiga ayaan soo dhigi doonaa, fadlan ku dhufo, raac, saaxiibadan la wadaag. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Jarmalka hogaamiyaheeda Friedrich Merz iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Hungary Victor Orban ayaa gacan inay isgaaraan ama isu gacan qaadaan ku sigtay. Hogaamiyaha Jarmalku aad u caraysan ayaa waxa uu ku sigtay inuu caawo dharbaaxa ifeer la gaaro hogaamiyaha dalka Hungary Victor Orban. Maxaa dhacay? Waxaa la iskugu imaaday Yurub hogaamiyaasheeda in laga arrinsado, lagana doodo, loona codeeyo in cunuqabateen la saaro Ruushka Putin, sabab la xiriira dagaalka Ukraine iyo xadgudubyada uu ku sameeyey dalalka Yurub ee NATO ku jiro. Hogaamiyaha Hungary waxa uu codkiisa veto-da ama diidmada qayaxana u adeegsaday in uu ishor istaago cunuqabateyn walbo oo Ruushka la saaray. In tallaabo noocan la qaado waxaa loo baahan yahay cod dhammaystiran in la helo oo dowladaha Yurub oo dhan ay ka midaysan yihiin. Hungary waxay noqotay dowladda, Victorna wuxuu noqday hogaamiyaha keliya ee sida inuu Putin yahay oo kale ama Ruushka u dhashay oo kale u difaaco ujeedka ay rabeen in lagu cunuqabateeyo Ruushka. Wuu diiday ilaa Jarmalka uu xanaaqay hogaamiyaheeda, meel ay maraan ayay waayeen, in ay isu gacan qaadaan ayay ku sigteen. Meesha waxaa laga fahmayaa sida ay Yurub hadda xaaladda uga xun tahay, ay ugu caraysan yihiin Ruushka. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeennii fiidnimo caawa, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.